Waxaa la helay oo la qabtay qaar ka mid ah dadkii mataqaana hubkaas ka ganacsanayay oo tahriibinayay yaa la qabtay. Hubkii gacanta Itoobiya ku dhacay yuu galay, waa la fiiriyey, waxaa laga helay astaantii ama calaamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga helay. Tii marka waxay keentay marka Itoobiya inay tiraahdo war waa maxay arrintan, sida wax u jiraa meeshan iyada ah. Waa kii Janan looga yeeray magaalada Muqdisho in wax laga weydiiyo arrintaa iyada ah, wuu diiday. Lacagihii loo diri jiray marka waa la yareeyey, waa sababta dadka uu cuna qabateenay hadda Badaxaw. Sidoo kale wuxuu sameeyey iyadana Xasan Sheekh Maxamuud ba wuxuu tagay Addis Ababa, waxaa la tusiyey hubkii ooli hubkan soo idinka miridin. Horta indho kori haddii taa uu sameeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninkan idin muuqan ood garanaysaan waa ninkii Cabdirashiid Janan Indho Korey. Ninkii wuxuu bilaabay tahriibinta hubka ayuu bilaabay. Xogtaasi aad bay isu soo taraysaa, hadda dhawaan bay isoo gaartay qeyb ka mida, ilaa aan ka yool gaarayana waan wadi waan raadin, laakiin xogtaas way soo baxday, hadda way soo bidhaantay. Waxaana la sheegay ninkan markii uu qabsaday magaalada Beled Xaawo, waxaa jiray hub iyo ciidan meesha mataqaanay UK u joogay ama la keenay lagu soo daabulayay ayaa jiray. Hubkii marka dowladda isaga loo dhiibay qeyb ka midaba ninki waa bixiyey, wuxuuna ka gadaynaha qaar ka mida jabhadaha ka dirira gudaha dalka Itoobiya, sida jabhadda Oola iyo midda Axmaarada ee Fano. Sidee ku dhacday marka arrintan? Waa wax isweydiin mudan. Waxaa la helay oo la qabtay qaar ka mida dadkii mataqaana hubkaas ka ganacsanayay oo tahriibinayay yaa la qabtay. Hubkii gacanta Itoobiya ku dhacay yuu galay, waa la fiiriyey, waxaa laga helay astaantii ama calaamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga helay. Tii marka waxay keentay marka Itoobiya inay tiraahdo war waa maxay arrintan, sida wax u jiraa meeshan iyada ah. Waa kii Janan looga yeeray magaalada Muqdisho in wax laga weydiiyo arrintaa iyada ah, wuu diiday. Lacagihii loo diri jiray marka waa la yareeyey, waa sababta dadka uu cuna qabateenay hadda Badaxaw. Sidoo kale wuxuu sameeyey iyadana Xasan Sheekh Maxamuud ba wuxuu tagay Addis Ababa, waxaa la tusiyey hubkii ooli hubkan soo idinka miridin. Horta indho kori haddii taa uu sameeyey waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Itoobiya iyaduba waxaa weeye caano dhay ahna maysan siineynin, hub bay nagu soo gureysay, hub bay noo keenaysay, dadkeeni bay isku leynaysay, soo mahan? Iyadana in hub xaggeeda la geeyo horta waa sax, waayo qaniinyo qaniinyo ayaa kaa fujisa. Arrintaas haddii ay sax tahay warkaas soo baxayo oo indho korey arrintaa uu sameeyey waan taageereynaa, waayo Itoobiya iyaduba inta gaari ee xamuul ah ee hubka buuxo ee Soomaaliya kusoo daabushay, ama ganacsata hala ahaadaan ama dadka shacabka ha dhex keento ama maleeshiya ha siiso, waxay noqotaba xisaab ma laha. Haddii la helo bedelkeedii marka qof iyagana mataqaanaa dhankaas intu ka soo baxo Soomaaliya hubka ku daadgureynayo, iyadana mataqana way fiicanta, waayo dee ninka ragga ah wuxuu kaa cabsadaa markaa adiga aad iska celiso. Marka indho korey arrintaas, laakiin isaga waxay ka gashay ganacsi, ganacsi bay ka tahay. Hadda ka hor waad garanaysaan ciidankii Jubbaland hubkii ay wateen, sidoo kale mataqaana waa iibiyey hubkii iyo gaadiidkii iyo wax oo dhanba, intuu iibiyo baxsaday oo uu cararay. Haddana ciidanka dowladda kuwoodii baa haddana iibinaya. Waa ninka nin caadiya mataqaanaya maha. Marka xogtaas markay soo baxday, Itoobiya arrintii aad bay iyo uga caroodeen oo ay dhaheen dee xuduudii aan intaasuusan ilaalinaynay in maanta si fudud Hub lagu soo gudbiyo oo jabhadihii gudaheena ka dareerayay hub ay helaan, waa wax la qaadan kara mataqaanaa ma aha. Waad ogtihiin xuduudaha mataqaana Etoobiya way adag yihiin, saasoo ay tahay haddana waxaa weye hubka habeen imaan mataqana waa la geeyaa. Oo hadda jabhadaha Faano oo kale oo la naf ma sii lahan, inkastoo ay yar waxeeyaan, laakiin naf badan ma sii laha, waa sida Oromo. Laakiin nimankan Faano Axmaarada, nimankaas aad u hubeysan yihiin, inkastoo dee kaydadka Etoobiya inta badan ay qaateen oo intaasoo jeer mataqaanaa ay saldhigyo waaweyn ay dhagax ku dhufteen oo ay la wareegeen, haddana waxaa arkaysaa hubka isticmaalayaan inuu yahay hub aada u waaweyn, hub aada u waaweyn inuu yahay yaa garan kartaa. Marka xaaladdu meeshaas ayay mataqaanaa mareysaa. Sheekadii ahayd New Jubbaland haddaan u tagno, New Jubbaland way baaba'day, New Jubbaland way dhicistay hashaas mataqaanaa. Waxaa weeye waxay noqotay mid markastaba dhicisa, maxaa dhicinaysa oo ilmo nool baan dhaleyninba ayay noqotay. Waayo qaabka wax loo wado iyo meesha wax laga bilaabay ayaad ka garan kartaa. Hadda tusaale, hadda haddii Lafta Gareen uu is caleemo saaro oo uu intuu qabsado doorasho uu samaysto, dowladdu waxay haysaa Baraawe. Baraawe waa caasimad, caasimadii wey. Saa daraaddeed marka dowladdu way joogtaa, way ku qaban kartaa doorasho. Hadda dowladda federaalka haddii Bu'aale kale hadda ay haysan lahayd, waa caasimadda Jubbaland, waa la dhihi lahaa markaana way ku qabsan lahayd, soo ma? Dadkii deegaanka hadday kalsoonidooda ay kasban lahayd oo dadka dowladda ay ku kalsoon yihiin oo dowladda dadkii mataqaana ay taakuleynayso, waa la jeclaan lahaa. Laakiin dowladdu waxay noqotay mid dadkii cunaysa iyada oo dadkii dhibaateynaysa oo dadkii ya dhib u horseedayso. Saa daraadeed marka suurtagal ma ahan dhanka kale marka in iyadana ay hesho waxa ay doonayso. Waa sababta marka dadka reer Gedo ee 90% ama 70 ama 80 ay Jubbaland mataqaana uga doorbidayaan oo ay leeyihiin war annaga maamulkaasaan ka tirsannahay, xuquuqda annagana waan ka helnaa, hanoo bahlagelinina ay u leeyihiin wey. Marka arrinta halkaas iyo taasna mataqaana iyo maraysa. Heshiis baa jira isna mataqaanay oo guddiyo farsamo loo xilsaaray oo Axmed iyo u dhexeeyey Xasan, oo ayagana 70% hadda lasoo dhameeyey. In isku soo dhawaasho aada u weyn yaa socotaa laleeyahay. Iyadan insha Allah meesha ku dambeyso waan arki doonaa, waana soo gelin doonaa, waana kasoo hadli doonaa haddii ba yidhaahdo. Intaasaa muuqaalkan aan ku afmeeraya, daawadeen la wadaaga saaxiibadeen.